Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta kormeer ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo ay hay'adda Hadiya Medical Swiss ka fulisay adeegyo kor loogu qaadayo tayada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Hay'adani oo laga leeyahay dalka Switzerland, islamarkaasina muddo 20 sano ah ka shaqaynaysay adeegyada caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada, ayaa waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee isbitaalkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, xildhibaan Cumar Cali Obsiiye iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka magaalada Gabiley Doctor Rudwaan Maxamed Cali. Waxaana mas'uuliyiintaasina hadaladoodii ka mid ahaa.
Okay, hay'addani markii ay cisbitaalkan timid siduu ahaa waan ka warhaynay, maantana waynu arkaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay shaqada fiican ee ka socota cisbitaalka Gabiley. Waxaanu aada iyo aad Hadiya Medical ugu mahad celinaynaa emergencygii aanu dhisnay inay dhammaantii qalabeeyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Cisbitaalkii Gabiley waxaa maanta ii muuqata inuu daboolay baahidii ka jirtay gobolka Gabiley. Waxay shir beri dhaweyd hawliga gashay cisbitaalka guud ee Hargeysa emergencygiisa. Ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay iskarabdhig haddii in yar lagu sameeyo aad iyo aad bay u kala fogyihin. Cisbitaalkan Gabiley maanta waa meel fulisay, qabatay adeegii dhammaan loo baahnaa. Waxaa ardaydii jaamacadda ay intoodii badnayd practicalka halkan ka wadaan, oonad kala garanayn kuwii dhakhtarada ahaa, kuwii nursingtii hore iyo nursingtii dambe, dhammaantood halkan ay ka shaqaynayaan. Waxay noo ballanaa hay'addani waxay qabatay wax fara badan. Waxaynu soo marnay hoolkii ugu shisheeyey ee toolskii dhammaan, hadday biri kala xumaato, hadday loox tahay, aad iyo aad waa iminka maskaxdayda intii aan halkaa joognay wax badan baa ku dhacaysay. Inan yaroo halkan oo nursing ah, dhinac ka wastaada, dhinac ka farsamo yaqaana, kolalka qaarkood dadka noocaas oo kalena annaka lafteeda u baahan dowlad hoose ahaan kuwa noo tababara shaqaalahayga dowladda hoose si ay u qabsadaan adeega asaasiga ee runtii waktiga lacagta badan inaga baxdo.
Maanta aynu dul taagannahay, ummaddu marka ay doonayso inay horumar samayso, hore u dhaqaaqdo, mar walba hoggaankeeda iyo cidda mas'uuliyadda goobtaas leh ayuunbay ku xidhan tahay walba raqbadda ku jirta, yacni doonista ku jirta inay horumar dhaqaaqdo. Markaad adigu diyaar u noqoto inaad horumar u dhaqaaqdana, way dhib yar tahay ama way sahlan tahay sida loo helo ciddii ku caawin lahayd ee kaala qayb qaadan lahayd.
Ka warbixiyo marxaladda maanta cisbitaalku marayo, waxaan odhan karaa wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Ujeedadeena halkan u joognaa waxay tahay maanta emergency-ga cisbitaalka oo uu dhagax dhigay muddo sanad ka hor wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maayarka degmadu, inuu dhisnaa iminka muddo ku dhow 6 bilood. Muddadaa uu dhisnaa waxaanu sugaynay qalabeyn. Alxamdulilah, maanta waxaanu ka helnay qalabeyntii Hadiya Medical Swiss inay emergency qalabayso, ay dhammaystirto, maantana adeegii bulshada in loogu qabto uu dhammaystiran yahay. Haddaan wax yar ka idhaa qorshayaasha ama waxyaabaha ay qabatay Hadiya Medical Swiss, waxaan halkan kusoo koobi kara maaha. Maanta isbitaalku wuxuu haystaa electric ku filan ama light ku filan, wuxuu haystaa biyo ku filan. Waar kasta oo ka mid ah cisbitaalka maanta biyaha ku jira, kuwaas oo ah kuleyl.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaanu dee halkan isugu nimaadno annagoo 20 cisho halkan ka shaqaynaynay hay'ad ahaan missionkii Hadiya, inay maanta noo yimaadeen maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanka iyo qolyaal ka socota gobolku, inay nagala soo qayb qaataan maanta xafladan ah inaanu wixii aanu qabanay 20-ka cisho missionkaygii halkan ka socday inay dee nala arkaan. Runtiina aad baan usoo dhaweynayaa dee sida wanaagsan ay noola arkeen, noola dareemeen waxqabadkii aanu qabanay. Kolle aanu ku sii banaanaynin waxqabadkaa 20-ka shay aanu qabanay missionkeyga ahaa oo qusaynaysay waararkaasoo laga bedelayey marmarka yaalay, waararkaasoo aanu biyogelinay waar warba in uu helo qasabadihii uu ku farxalanayay Saabuunihii ay isticmaalayeen, disinfectionkoodii, xaggaa biyaha kulul oo aan ka shaqaynaynay, tababar ilaa 12 cisho socday, saddex course oo kala duwan oo ay bixinaysay inanta dhakhtaradda ah ee aanu Switzerland ka keennay. Tababar kale oo ay bixinaysay 3 cisho inanta iyana ah midwife-ka xagga cusbitaalka ka tababaraysa dhinaca umulisooyinka.
Okay, thank you very much. Salam alaikum to everybody, to the government, to the community, the director of the hospital. We were very happy here again with this hospital staff. They have done a lot of good work, excellent work together with us, especially with our two women.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.